Bismillah, alxamdulilah. Marka koowaad waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii. Waan hambalyeynaynaa, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan u aragnaa ummadda Soomaaliya oo dhibaato badan ku jirtay inay u aragtay inuu ka samata bixin karo, isagana ay u doorteen. Ilahay baa mahadda iskale. Ilaahay wanaag ka soko, waxaan leenahay xildhibaanadii u doortay Xasan Sheekh oo arkay intay qiimeeyeen ummadda Soomaaliya dhibaatada ay ku jirto in qaabkii uga samata bixi lahayd u arkay inuu xal u yahay, laftigoodaan u mahad celinaynaa. Guud ahaanna waxaan leenahay intii dooratay intaan dooranay xildhibaanada Soomaaliya isxilqaan bay sameeyeen, waana ku mahadsan yihiin. Khaas ahaan waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne soo dhawow. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilka inuu kuu fududeeyo oo waayo aragnimo xumana kuma hayso maantay, oo horena waa usoo maamushay dalka. Dabcan haddana waad aragtay dhibaatada hadda dalku ku sugnaa, waad aragtay. Horena adigaa u yihi qabyo ninkeeda dhamaystira. Dabcan tii hore baratiig bay ku ahayd, laakiin hadda waxaa rabaa wax ficil oo run ah oo dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya badbaadin kara inaad la timaado baa lagaa rabaa. Ummadda Soomaalina waxaan rajaynaynaa dhibaatada inay gacan kugu siiyaan doonistaada dalka iyo dadka samata bixintiisa. Kaliya waxaan rabnaa inaan ku niraahno bahalada xukunku ha noqdo mas-uuliyadda dalka inaad adigu qaado, yaan lagula wadaagin. Maxaa jira waxaa dalka qaribay waxaa weeye mas-uuliyad ballaaran oo aan lahayn maxay ahayto cid ay ka dhamaato, cid ay ku dhammaato iyo cid ay ka bilaabato. Sidaa darteeda waxaan ku leenahay mas-uuliyad dalka adigaa iskale, yaan lagula wadaagin. Haddii dalka dhibaata ka timaado mas-uul adaa ka noqonaya, dalku hadduu badbaadana adaa mas-uul ka noqonaya, ummadda kalena waxay noqon doonaan dadka aada hogaamisa adugu. Sidaa darteeda waxaa lagaa rabaa dalka iyo dadka iyo diintaba inaad samata bixiso. Annagana waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inaan ku garab taaganahay kulana shaqayn doono. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay madaxweyne. Waxaa lagu fadhiyaa xukuumad wadciga maanta taagan dalka gudbin karta. Dadka Soomaaliya maantay dhibaatada haysataa waxaa weeye xukuumad. Hadda waxaan maqlaynaa baddii baa la iibsaday, yani shidaalkii baa la gadanayaa. Marka waxaa la rabaa in la badbaadiyo hantida qaranka, dadka hantiisa loo badbaadiyo. Waxaan rabnaa xukuumad dalkana nabad ka dhigi karta, dowladahana nabad nagu dari karta. Mid dadna colaysata, midna dadna la dirirta, danaheeda gaarkaana ku shaqaysataa xukuumad ma aha. Marka waxaan rabnaa xukuumad dalka samata bixisa inaad la timaado, adiguna aad ku koontaroosho oo aad mas-uuliyadda adigu aa qaado. Wasiirka ama prime ministerka wuxuu haleeyo mas-uuliyadda adaa qaadahaya. Dalaa la gatay ma ogi, bad baa la qaatay ma ogin, waxaasoo dhan waxay kaa saaraysa ma laha. Marka madaxweyne, xukuumadda la rabaa waxa wey inaad keento xukuumad karti leh, dalka iyo dadka iyo diinta badbaadin karta, adiguna aad horjooga u noqoto.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.